Maalin kasta waxaynu daawanaynaa dadkii dalka soo xukumay oo intay meelsa soo taagaan yidhahdaa dowladdu waa xaaraan. Waa aragnay, haddana waa aragnay mar saddexaad, mari dagaal laha dago, mar labaad dagaal laha dago. Maanta innagaa go'aanka iskale. Waxaan leeyahay SSC Khaatuman ka imi haddeeru 6 bilood ka soo shaqaynayay. Dowladnimada Soomaaliya ay ooman yihiin, dastuurka in la gaarsiiyay ooman yihiin, dowladdu inay gaadhay ooman yihiin, ummaddu inay midowday u baahan yihiin. Madaxweyne Deni wuxuu ku soo noqday cadhadii ka dhalatay in loo diiday in shacabku codeeyo ayay ku soo celiyeen ummadda Soomaaliya, ay ku soo celiyeen ummadda reer Puntland. Cadhay ku soo celiyeen markii codkoodii la diiday, markii la codayn maayo la yidhi, magaaladii laga diiday caasimadda ahayd, iyagiina waxba ma helin. Denina waa soo noqday. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo in taageerada dastuurka. Dastuurku muddo dhowr iyo toban sano ah laba qodob keliya laga bedelay. Labadaa qodobna awoodda madaxweynehay ahayd, baarlamaankii sagaalaad baa ka saaray. Kadib 15 sano dib uu xidhan yahay. Maalintii dalku kumeelgaarka ka baxay sidii loo xidhay buu ilaa hadda u xidhan yahay. Qof madaxweyne kasta oo u dhawaadaa, maalintaa uu damco inuu taabto, meel baa lagaga soo boodaya aynaan garanayn, shacabku uusan garanayn, ummaddu aysan garanayn sida loo wareejinayaa. Waqtigu ku dhammaadaa. 825-tii qof ee dastuurka kumeelgaarka ka saartay baa ku jiray. Qof hadda maanta halkan joogo oo ku jiray waagaa ma jiro. Dhibaato aada u fara badan ayaa naga soo martay. Weerar ayaa lagu soo qaaday, heer la siyaasaday oo la yidhi nin iyo laba nin iyo laba naagood iyo laba naagood iyo waxaasaa isguursanaya oo been ah. Waxaan rabnaa maanta dalkan wakiil buu leeyahay. Wakiilada uu leeyahay ee shacabka matala waa baarlamaanka labada aqal iyo xukuumadda iyo madaxweynaha jamhuuriyadda go'aanka dalka iskale. Waxaan leenahay ku socda dastuurka, fura. Ummadda Soomaaliyeed uma laba diblaysnaan karto maalin kasta shaksiyaad. Maalin kasta waxaynu daawanaynaa dadkii dalka soo xukumay oo intay meelsa soo taagaan yidhahdaa dowladdu waa xaaraan. Waa aragnay, haddana waa aragnay mar saddexaad, mari dagaal laha dago, mar labaad dagaal laha dago. Maanta innagaa go'aanka iskale, shacabkaa go'aanka iskale. Siyaasigu ma leh, shacabkaa iskale. Siyaasi waa ku aragnay, waadna soo xukuntay, meel baadna keentay. Ka shaqada hadda la wareegay u daaya, meel ha gaadhsiiye. Soo noqoshadii madaxweyne Deni wuxuu ku soo noqday cadhadii ka dhalatay in loo diiday in shacabku codeeyo ayay ku soo celiyeen ummadda Soomaaliya, ay ku soo celiyeen ummadda reer Puntland. Cadhay ku soo celiyeen markii codkoodii la diiday, markii la codayn maayo la yidhi, magaaladii laga diiday caasimadda ahayd, iyagiina waxba ma helin. Denina waa soo noqday. Shacabkaa u hiliyey. Shacabkii loo diiday inuu ay codeeyaan oo soo doortaan baarlamaankooda ayaa ku celiyey isagii mar labaad. Waxaa laynu u baahan nahay dastuurka in la furo, garbaha aan istaagno. Reer hebel baa maqan, Somaliland baa maqan, Puntland baa maqan, ma maqnaa, way joogaan. Madax saray leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, wakiillay leeyihiin, meeshay fadhiyaan. Wax ka jiraan ma jiraan. Annagaa baarlamaanka soo marray, annagaa dastuurka soo marray. Shacabka Soomaaliyeed waa laba diblaysan yahay meel kastuu joogo. Waxaan leeyahay SSC Khaatuman ka imi haddeeru 6 bilood ka soo shaqaynayay. Dowladnimada Soomaaliya ay ooman yihiin, dastuurka in la gaarsiiyay ooman yihiin, dowladdu inay gaadhay ooman yihiin, ummaddu inay midowday u baahan yihiin. Waxaan leeyahay waa qorax, waana Ramadaan, waa soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.